Ku dhawaad 60 qoys oo ka mid ah kuwa ay abaaruhu saameeyeen ayaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug loogu qaybiyey deeq raashin ah oo iska soo ururiyeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka dibadiisa. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi Gaalkacyo inooga soo diray.
Ilaa 60 qoys oo ka mid ah boqolaalka qoys ee kusoo barakacay deegaanka Xaarxaar ee magaalada Gaalkacyo, kadib markii ay ku xolo beleen abaarihii iyo biyola'aantii sanadihii u dambeeyey ku dhuftay gobolka Muduga, kuwaasi oo markii la qiimeeyey loo arkay inay yihiin qoysaska ugu liita dhanka nolosha ee ku nool deegaankaasi, ayaa loo qeybiyey deeq raashin oo ay kusoo taakuleeyeen urur lagu magacaabo Walaalaha Isjecel oo ay ku midaysan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool qaar ka mid a dalalka caalamka. Duraan Cabdi Kamas oo ka mid ahaa dhallinyarada loo soo wakiishay in ay deeqdan gaarsiiyaan qoysaska ayaa uga warbixiyey warbaahinta qaranka.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa Walaalaha Isjecel group oo jooga adduunka dacaladiisa oo maantay deeqdan raashinka oo iskugu jirta bariis iyo bur iyo saliid iyo timir aan kusoo gaarsiinay deegaanka Xaarxaar. Aniga oo ah Duraan Cabdikamas iyo Cabaas Warsame Cigaal ayay noo soo wakiisheen deeqdan raashinka oo maanta dadkan tabaalaysan oo ujeedaan aan soo gaarsiinay.
Guddoomiyaha deegaanka Xaarxaar Cabdi Maxamed Cali ayaa isna sheegay in ka maamul ahaan ay ka mahad celinayaan deeqdan la soo gaarsiiyey qoysaskan oo uu tilmaamay inay yihiin kuwa ugu liita.
Walaalayaal, meeshaan saaka deeqdii Walaalaha Isjecel ay noo soo dhiibeen gudoomiyaha Liibaan Maxamed Ducaale, deeqdii aad noo soo dhiibteen waana soo gaarsiiyeen. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin.
Qaar ka mid a qoysaska deeqda ka faa'iidaystay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka mahad celiyey, iyagoona ka dhawaajiyey in ay baahi weyn u qabeen.
Kor Allaha ka dhigo, weligayaa shukri naqayn. Rag iyo rab baana siiyey, mahadallah, mahadallah. Saqiir baan leenahay, kabiir baan leenahay, xawd baan leenahay, wadajiis baan leenahay. Ilaahay baana siiyey. Kor bay dadka abaartu haysaan ka mid ahay. Xalay waxaa ii soo hoyday kuwa martiya oo ka soo dagaagay Galisoor. Walaalaha Isjeceelah Ilaahay inuu kor ka dhigo, kor Ilaahay inuu ka dhigo.
Khayr Allah siiyo.
Waa
Khayr Allah siiyo.
Hay, xaaladaada ka war adiga nololeed.
Anugu dadkan abaaraha oo meesha degan baan wax ka yimid baan, dadkii khayr Allah siiyo.
Ilaahay madaxooda ha raajiye dad walaalo ah oo noo soo gurmaday, khayr Allaha siiyo. Dadkii abaaraha nahay, adduun iyo aakhiraba Allaha u liibaano. Walaalaha iyo oo noo soo gurmaday weeye, madaxoodana Allaha raajiyo.
Maahan markii horreysay oo gurmadyo caynkaan qalaa la soo gaarsiiyo kumanaanka qoys ee kasoo barakacay abaaraha islamarkaana soo gaaray deegaanka Xaarxaar. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.